Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkani sii eegaya.
Wafdi isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo xubno uu horkacayo Mudane Cabdi Muumin Cilmi, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, ayaa booqasho ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, kaas oo burbur lixaad leh ka soo gaaray qarax 23-kii Maarso ka dhacay magaaladaasi. Booqashadan oo ahayd mid loogu kuurgalaya xaaladda isbitaalka, maadaama adeegiisa oo aan marna laga maarmi karin ay ku tiirsan yihiin boqolaal dad ah, ayaa ururka dhalinyarada waxa ay ballan qaadeen in kaalin muuqata ku yeelan doonaan dib u howlgelinta isbitaalkaasi. Guddoomiye Cabdi Muumin oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka ayaa muujiyay sida loogu baahan yahay, iyada oo aan loo kala harin, in deg deg looga wada qayb qaato dhaqaalaha ku baxaya dib u dayactirka isbitaalka, waxaana uu baaq u diray madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Weynaa gobolada dhexe ugu weynaa ee burburkii uu soo gaaray 23-kii bishii hore, waxaan ku aragnay wax run ahaantii hore aan u ogeynay oo ahaa gebi ahaanba inuu burbursan yahay. Runtii annaga umaanan imaanin inaan booqasho keliya aan halkan ku imaano ee ka tagno. Waxaan nahay dhallinyaradii lahaa isbitaalkan. Waxaan dhakhaatiirta iyo agaasimaha aan kala hadalnay inaan qaarkeen ay ka qaybgeli doonaan shiftiga si volunteer ah, inaan wax walba oo dhismo ah oo isbitaalkan dayactir lagu samaynayo aan kaalin muglo aan ka qaadan doono, oo ugu horeeyo inaan dhididkeena aan bixino, inaan Soomaalida aan ugu baaqno si horeyba ay ugu baaqeen duqa magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha stateka oo isla socda ay horeyba Soomaalida ay baaq ugu jiidiyeen iyo beesha caalamka intaba ay baaq ugu jiidiyeen inaan annagiyo dhallinyartii aan kaabno ayaan saakay aan halkan u nimiday. Runtii Soomaalidu waxay taqaanaa isku gurmasho, waxay taqaanaa iskarabsiin, waxay taqaanaa sida aad aragteen dabkii ka kacay Hargeysa sida loogu gurmaday ayaa taasi maaragtay runtii noogu filan in Soomaalidu aada iskugu fiican tahay. Waxaan leenahay marka isbitaalkeennii weynaa wuu dunsan yahay, wuxuuna la mid yahay dhibka soo gaaray halkaas walaalaheen oo kaleetood. Waxaan u baahannahay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, isbitaalkeennii dib loo shaqogeliyo, loo howlgeliyo. Waxaad arkaysaan isagoo dunsan saas isku dhex yaallo in haddana reer Beledweyne aynan ka maarmin ama reer Hiiraan aynan ka maarmin masaakiintii iyo maatadii lagu dabiibi jiray halkaas inay weli ay dhex yaaliin, dhakhaatiirtuna ay la dadaalayaan habeen iyo maalin. Runtii haddii qofkii maqan la yidhaahdo ha looga sheekeeyo, ma lahan hal albaaba oo xirmaayo, mid daawo lagu kaysada ma lahan, mid yacni maaragtay runtii dhakhaatiirtu ay waxyaabahooda gaarka ay ku kaydsadaan ma lahan. Waa isbitaal gebi ahaanba masiiba ay qabsatay oo dumay. Marka waxaan leenahay cid walba oo Soomaali ah ama muxsiniin ah ha ka qayb qaataan isbitaalka dhismihiisa iyo dabyagleelidiisa iyo dayactirkiisa. Guud ahaan meel u fiyow oo aan leenahay maanta meel hebla u baxsatay isbitaalka ma jiro. Waa aragteen sariirihii way wada jabeen, albaabadii way wada jabeen, isagoo dhinac dhamuu ka dumay. Meeshii ugu darneed ee aheeday maanta haddii qof ay wax ku dhacaan miskiina oo waxba aanan haysan lagula soo ordi jiray, dhakhaatiirta loo keeni jiray oo lagu samey jiray qaliinka guud, wuu gogo'ay gebi ahaantiisba, wuu gogo'ay, wuuna jajabay, wuu burburay sidaa aragteen.
Cabdiqani Bashiir, SMS TV,